Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Khiyaarteyda sharafta leh oo xil guntaday miidiya ku xiran, waxaan rabaa inaan ka dabageeyo xogta ugu dambeysay dagaalkii. Ilaa hadda waa socdaa, waa joogsadaa laynku yiri, rogaal celisaa la sameeyey. Meeshuu ka socdo iyo qaabka uu u dhacay intaasaan rabaa saaka inaan la wadaago. Waxaan rabaa inaan idin sheego dagaalka saakay wuxuu ku bilowday, qaabka u bilowday iyo qaabka maaragtay ii sheeg. Xalay waa ka digay, waad ogeydeen, markhaati Ilaahay idiga ahaydeen inaan idhi Dabagalo iyo Miliqo baabuur laga soo daadgureynaya iyo ciidan inaan xala soo idhi siqdhexa, waad ogeydeen. Inkastoona warka faahfaahin fiican ka dhiibin, waxaan ka xanaaqsanaa niman la yidhaha Abdujaano. Anoo xanaaqsanaa xala soo gala, markaa xanaaqsanahana wararku waa iga kala lumaan. Abdujaano qawaariijta aad u kaalmaynaysa oo qawaariijtu heshiis la gashay oo dagaal furay oo dadkii xoolahoodii baabi'inaya, anoo ka xanaaqsanaa soo gala xalay. Laakiin markhaati Ilaahayd iga ahaydeen inaa idin idhi gurmadyaa la keenay Caad meesha la yidhahdo Miliqo iyo Dabagalo. Intaasoo gooraa gurmad yimid, ciidamo lugaha yimid, kuwa luga waa soo dhaqaaqeen, xagga Caaday soo aadeen. Xalay inaa iri waad ogeydeen. Hadda dagaal afar qarax ku bilowday oo baabuur biijiya ku jiro ayaa saaka Alasey lagu soo qaaday ciidamada Gorgor meelay fariisin ku lahaayeen. Sidaa wada ogtiin, ciidamada Gorgor afar urur ka badanay u kala deganaayeen, afar meelooday kala deganaayeen. Daraawiishtuna sidoo kale laba meelooday kala deganaayeen. Ciidanka ilaa sagaal meelood sida la ii sheegay ay kala deganaayeen oo Caad ka deganaayeen. Sagaalkii meelood adigu baabuurtu waa afar kolley, meel labaduba Gorgoraan maqlay in lagu soo qaado qaraxyada. Gorgorna markii hore hawada laga qariyey oo boor iyo siiga ay qabsatay, kabacdina dagaalku uu dhacay, si fiicanna uu dhacay, loona cararin nimanka. Markii hore ay xoogaa soo riixeen ciidankii koowaad ee qaraxa ku dhufteen, markii dambena layska dhacshay. Haddeertaan oon inla hadlaayo waxaa igu maqaalaa oo hadda magaalada Cad anteena ma leh. Dadkii dhammaa oo wacana taleefonkii waa iga qaban waayeen, laakiin raggii ka agdhowaa iyo gurmadyada usii socda markaan warsaday, rag sii galaaya hadda Caad meesha la yidhaha, magaceeda waa qaldaa, oo hadda ka baxay meeshaan la yidhaahdo Wasiil ka baxay iyo Bacadweyn oo sii gelaya meeshaan la yidhaha Cadow, waddada xaggaas waddooyinka kale kasoo gelaya. Waxay ii caddeeyeen in dagaalkii nimankii duurka looga daba tegey oo lagu rogaal celiyey, meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo baktigoodii meel kasta daadsan yahay, ilaa haddeertaana xabaddu ka daba socoto. Sidaas awgeedna loo heli karin xogta rasmiga ah iyo dhimashada rasmiga ah oo ciidamada Soomaaliyeed soo gaaray. Laakiin waxaa la ii xaqiijiyey khawaariijta inay daadsan tahay bannaanka meesha Caad la yidhaahdo, gudaheedana ay daadsan tahay. Qaraxyaduna laba qarax ay ka fashilantay oo meel cidlaa ay ku qarxeen, laba qaraxoo horena oo baabuur biijiya ku jira urur meel deganaa oo maaragtay Gorgora oo u soo dhowaaday, wax ku dhintay iyo wax ku dhaawacmay ilaa iyo haddeertaa xog rasmiya wax ka bixin kara ma jiro. Laakiin qaraxyadu inay afar ahaayeen, qaybna geesta Xarardheere ay kasoo galeen, qaybna ay kasoo galeen geesta kale aa la caddeeyey. Magaaladu haddeertaan gacanta dowladday ku jirtaa sida la ii xaqiijiyey. Caad meesha la yidhaahdo nimankiina duurka lasii cayrsanayaa. Wararka ugu dambeeyey oo rasmiga ah anaa soo aruurinaya insha Allahu tacaala. Laakiin waxaad ogaatiin, waa markii labaad oon ka digay in maaragtay magaalo aan loo dirin ciidamada oo maaragtay afjar laysla wada ogyaha meeshaan ka wada socday, kaarta xumaa ka socotay in ciidamada magaalo la dejiyo ama magaalo looma socon. Nimankan khawaariijha la cayrsanayay. Waxaan idhi nimankan khawaariijta meeshay jiraan ha loo aado, meel yaan loo degin, ciidamada yaan lagu soo afjarin meesha. Raggii arrintan ka shaqeeyey waa rag doonayey in lasoo afjaray ciidamada sida xaqiiqdii runtiya. Kaartadii uu ku socday ninkii dhintay, Allah u naxariisto, Suul Nuuga ahaa, magaalo muuse qabsanayn, meel duurhuu la galaayey, hawdkuu la galaayey, wuu raadsanayey, wuu la jamhadaynayey, laakiin meel bannaana umuusa degayn. Ujeed ciidamada lagu soo afjarayey iyo nimankan wada shaqayn lala shaqaynayo oo dhinac walbaha socota. Aniga afkayga kasoo bixi mayso hebel asaas yeele, hebel asaas yeele, laakiin waa xaqiiq dhaba waxaan sheegayo. Duulaankan Soomaaliya ku socda meel kastuu ka socdaa, nin walba oo taleefonkiisa loo soo buuxinayaa, ninkii taliyo noqda iyo ninkii taliyo urur noqda.
Iyo ninkii noqo taliya hori noqday intaba taleefonkaa loo buuxinayaa. Waxaa la leeyahay saas iyo saas iyo saas samee, awaamiiray ku shaqeeyaan oo arrimaha dibadda xaggeeda ah ay ku shaqeeyaan. Dembina iga raaci maayo saakay, ayakaana wax walba hagaya, wax walbana maaragtay ka shaqaynaya. Ciidamada meesha la dejiyey raalli kamaana ahayn anigu markii horeba. Caad in la dejiyey ciidan korkeeda ama caad lagu sugo khawaariji, anugu raalli kamaana ahayn. Nimankan in la raadsaday ahayd oo lasii dabagalo. Marka wixii wararoo ka soo kordha saakay waan la soo wadaagaya insha Allahu tacaala. Aadaan u mahadsantihiin.